Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kala diray dhallinyaradii miidiyaha ka caytami jirtay ee qaaqlayaasha ahaa, kuwaas oo doodahooda iyo barobagandadooda sal uga dhigay qodobadan: Kow, cayda Hawiye iyo dadka koonfureed. Labo, cayda beelaha maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelaha Dhulbahante, iyagoo ay ku eedeyn jireen in Xasan Sheekh Maxamuud ay raaceen. Saddex, hambalyo ay u diri jireen goonigoosadka Somaliland oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, kan Puntland iyo kan Waqooyi Bari. Afar, in ay mar kasta ku ololeeyaan inay yidhaahdaan Puntland way goosanaysaa, Puntland mataqaanaayey midnimo dambe oo Soomaaliyeed oo ay qeyb ka tahay ama ay difaacaysaa ma jirto. Iyo markaasi qodobka shanaad oo ah in madaxweyne Deni ay ku dhiirigelin jireen inuusan Xamar aadin, wax shira ka qeybgelin, mataqaanaaye Xasan Sheekh Maxamuudna uusan la fadhiisan. Haddaba madaxweyne Deni intaasiba wuxuu ku soo gebagabeeyey hal khudbad, isagoona aakhirkii dhulka la galay oo gowracay, caddeeyeyna inaysan kooxahaasi maanta laga bilaabo aysan afkiisa ku hadli karin, wixii dambe ee markaasi ka yimaadana wax iyaga gaar ku ah ay yihiin. Wuxuuna kula dardaarmay inaysan caayin ummadda Soomaaliyeed, dadka koonfureed aan nacayb loo muujin, sida oo kalena Puntland aysan gorgortan ka galayn xuduudaheeda, ayna difaacan doonto, kadib maabkii Cabdiraxmaan Ciro u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Haddaba madaxweyne Deni khudbadiisii waa tan.
Anu inima faraayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Soomaalina qayb baa ka tihiin, raadsada idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aad xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajuubi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhex. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la oran jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqaynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayno Ilaahay. Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay. Hadday Soomaali tala kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayn.
Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysan. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay.
Ii fiiriya timeka, runtii waa 2026. Doorashada Soomaaliyana waxaa ka harsan 5 bilood. Waan sugaynay, waxaan intaas kasii digaynay bay ahaayeen, waxaan intaas lahayn baan ahayn. War dadkan reer Puntland waa dad midnimada Soomaaliya u taagan. War madaxweyne Deni waa siyaasi. War siyaasaddu maalinba meel bay la gelaysaa, laakiinse idinku dhallinyarada miidiyaa joogtooy, Deni iyo madaxweynaha ha u godoboobina. Dadka tolkiina ee Soomaaliyeed, cid kastaba ha noqoteene, ha isku wajaxumaynina. Wax idinkala dhexeeya ma jiraan, dhibaato idin dhex taallana ma jiraan. Ninkan waa siyaasi, dantiisu meesha rabtuu ka arki karaa. Doorashada Soomaaliya waxaa ka harsan 4 bilood. Khudbaddan madaxweyne Deni wuxuu si cad ugu sheegay in uu yahay lagana dhadhasan karay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, Xamarna uu u socdo sida uu sheegay oo uu warbixintiisa ku sheegay, halkaasina uu tegi doono, Soomaalidana la badbaadin doono, la islana baadigoobi doono. Halkaasi markii joogto, markii Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya, madaxweyne Denina nabad buu qaatay. Xarigjiid kasta oo kala dhexeeya dowladda federaalku waa iska gabagabo. Dagaal baa la wada galay. Dagaalka haddii uu mataqaanaaye soo gaaray dee dhammaadkii Xasan Shiikhna, already Puntland waxay u muuqataa inay ka adkaatay Xasan Sheikh, siyaasad ahaan ay ka adkaatay. Sidaas darteed hadda waxaa loogu gogol xaarayaa isfahankii qaabkii doorasho loo geli lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina waxa u muuqata ama uu u muuqdaa in uu loolankaasi ku jiro oo uu rabo in uu ka qayb qaato. Sidaas darteed waxaan qabaa madaxweyne Deni talo ku siinaya: shirarka aad ka qayb galaysid, mataqaana aad tiri Xamar baan u tegayaa, uga qayb gelayaa, inaad tala Soomaaliyeed aan kala tag lahayn aad ka soo qaadatid. Qodobkaaga labaad, ha ka tagin dadka wax ku oolka ah ee reer Puntland, la tasho culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka la tasho. Qodobkaaga saddexaadna, rakaabkaaga wax ka bedel. Waxa ugu badan oo lagugu eedeynayo waa rakaab xumo, mudane madaxweyne. Waxa ugu badan oo ku haysata waa rakaab xumo. Rakaabkaaga wax ka bedel, dadka isku soo dhawee. Mataqaanaayay dadka maanta wax kuu goyn kara waad garanaysaa. Dadka maanta mataqaanaayay hanka iyo himilada aad leedahay kaala dhabayn kara waad garanaysaa. U yeer, ciday doonaan ha noqdo, culumo, waxgarad, siyaasi. Wax ka bedel rakaabkaaga, wax ka bedel hee rakaabkaaga. Taladaasaan ku siinaya. Kooxihii miidiya waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad noqoteen idinku dad la isticmaalay. Waxaad noqoteen hee dad la isticmaalay. Waxaad dhahdeen madaxweynuhu koonfur ma tegi karo, Hawiyana waa cadowga Puntland, Xamar baana looga soo duulay. Madaxweynihii Xamar buu u socdaay, qabsada, shirarkuuna ka qayb gelaya, wuuna tegaya. Waxaad nagu dhahdeen mataqaanaayey Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, waa in loo hambaleeyo. Madaxweynuhu kala go-a Soomaaliya wuu diiday, Soomaali buuna isla baadigoobaya, wuuna caddeeyey, qabsada. Waxaad dhahdeen Puntland xaq bay u leedahay inay ka aamusto aqoonsiga Somaliland oo waxba kama gelin gobolada Sool iyo Sanaag oo dastuurka Puntland ku jira, oo mataqaanaayay ii sheeg dowlad reer Sool iyo Waqooyi Barina ha isdifaacaan, gobolka Sanaagna mataqaanaa waxba nagama gelin. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey sida ku cad dastuurka Puntland inuusan gorgortan ka geli doonin difaaca xuduudaha Puntland. Halkaasna wuu idinkugu quusgooyey. Maxaa kaloo idiin soo haray? Saddexdaas qodob baa waxay u ahaayeen buddigdoodiina aad dadka ku aflagaadayn jirteen. Laba mida idinla gudboon. Horta qodob dambe oo aad kasii hadashaan ma haysataan, raaligelin inaad bixisaan, maadaama aad noqoteen dad lagu guuray.
Kaar la isticmaalay aad noqosheen. Raaligelin inaad ka bixisaan dadkii aad caydeen, ummaddii aad jaifayseen, lana jaan qaadaan jihada cusub ee madaxweyne Deni u jihaystay. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah, haddiinaan raaligelin ka baxayn, ka bixinayn, ceeb bay idinku tahay inaan idin aragno idinkoon raaligelin bixin oo haddana jihada madaxweynuhu aaday u jihaystaye. Walaalayaal, idinkana ceeb foolxumo idinku tahaye, applicationkan dhilagarayo cirka isaga tuura. Facebook dambe iyo TikTok dambe iyo YouTube dambe iyo Twitter dambe idinkuma arki doono. Waraad baan idin salaamaya. Annaguna intaanaan sii sugaynay. Annaga doodayadu waxay ahayd mabda, may ahayd shilimaan, ma ahayn shilimaan, shilimaad ma ahayn. Waxaan aaminsanayn in meesha ugu dambeeya la iskugu imaan doono ay tahayada tahay, Puntlandna hooyada Soomaaliya ay tahay, madaxweyne Danina uu musharax madaxweyne ahaankiisa Soomaaliya uu yahay, Puntlandna xuduudeeda ay xaq u leedahay inay difaacato iyo deegaanada dastuurkeeda ku jira. Mataqaanaayey Hawiyana dad Soomaaliyeed wax dhibaataa dee Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasad laysku hayaaye, dee annaga Hawiya waxba nooma dhimin, waa dadkayagii. Beelaha waqooyi barina dhibaato nooma geysan, waa dadkayagii. Caydii iyo jaa'ifadii madaxweyne Deni wuxuu yidhi waa ku keligood, dhallinyaradaasna aniga ima matalaan buu yidhi. Walaalayaal, hadda weydankaas aad baan uga xumahay waxa idinku dhacay. Wax kaloo aan idiin qaban karana garan mayo. Talooyinkii aan awal idiin soo jeedin jirnayna idinkaa diiday, waxaan ka hadlaynana waxaasi ahaayeen. Dee aad baan idin salaamaya. Mataqaana idinka halkaas isdhigaya, mataqaanayay waxaan idin rajaynayaa maalmo kale oo khayr laan idin rajaynayaa, iyo inaad wax ka barataan duruufaha siyaasiga, inaan siyaasi u godoboobin, inaan siyaasi mataqaanaayay dantiisa inaan dadka u kala dhiman, idinkoo mowqifkiinu dhexdhexaad noqon karo oo sida iyadoo kale miidiyaha joogi kara oo wax dhaliili kara, ha ku kala dhimaneen dadka. Siyaasi maalinba meel mataqaanaayay jiha aadaya. Aad baan.